Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Sirta Media. Waa 24-ka bisha May sannadda 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa beeniyey warqad lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo lagu sheegay in uu kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isla markaana isfahan ay ka gaareen waxyaabaha ay isku hayaan labadan mas-uul. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isku haya habqaybsiga iyo hogaanka kuraasta gobolada waqooyi ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa warqad lagu sheegay inay ka heshiiyeen in loo madax banaaneeyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Waxaa sidoo kale warka uu beeniye lagu sheegay inay ku heshiiyeen siyaasiyiinta inay dhisaan guddiga sare ee jihaynta maamulka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo beeninaya arrintan ayaa qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Warqadan la wareejinaya wax ka jira ma lahan, waa been aan sal iyo raad toona lahayn." Habeen hore ayay ahayd markii uu kulan la qaatay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi. Waxaana madaxdaasi ay qorsheynayaan in dhankiisa ay la kulmaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isaguna dhankiisa kasoo horjeeda siyaasadda qalafsan ee Villa Soomaaliya iyo tan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Arrintan ayaa noqonaysa mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay xilligan soo xulitaanka iyo cidda maamulaysa kuraasta gobolada waqooyi ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida golaha shacabka iyo aqalka sare. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore ee warka fiidnimo ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, culimada Soomaaliyeed ayaa maanta bayaan ka kooban afar qodob ka soo saaray shirka wadatashiga qaran ee haatan ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo isugu yimaadeen majmaca hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa si gaar ah waxay fariin ugu direen hogaamiyayaasha Soomaalida ee ku shirsan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho si go'aan rasmi ah looga soo saaro ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Ugu horeyn, hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweysay qabsoomidda shirkan, waxayna ku boorisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka dhabeeyaan wadahadalkooda. Sidoo kale, culimada Soomaaliyeed ayaa bayaankooda ku sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xasilinta dalka, gaar ahaan amniga qaranka. Baaqa hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale looga dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay sii wadaan garib istaaga ay u muujinayaan shirka xalka gaarista ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bayaanka ay culimada Soomaaliyeed soo saareen ayaa waxay ku sheegeen: kow, waxay culimada Soomaaliyeed soo dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho ee horey uu u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxayna alla uga baryayaan in shirka uu guulaysto. Labo, hay-adda culimada Soomaaliyeed waxay isxasuusinayaan ammaanada cirka iyo dhulka iyo buuraha ay diideen ee Rabbi uu dhiibay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Saddex, waxay adkeynayaan culimada Soomaaliyeed in go'aanka doorashada lagu saliyo diinta Islaamka, sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nuuc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa. Afar, waxay ku baaqayaan culimada Soomaaliyeed midnimo, waxayna u mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta iyo qabsoomidda shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirka ka soconaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxauu noqonayaa mid shacabka Soomaaliyeed indhaha ku wada hayaan, islamarkaana laga filayo inay kasoo baxda natiijo wanaagsan oo wax ku oola, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay mahdiyaan, taasi oo noqon karta mid lagu ammaano ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo 1-dii bishan May aan ku guda jirno madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay fashilantay riyadii aan cagaha badan ku taagnayn ee muddo kordhinta uu ku wareejiyey fulinta doorashada iyo amnigeeda. Roble ayaa noqon doona mas-uul lagu ammaano hoosha uu hayo, maadaama dadaal badan uu ku bixinayo in xal laga gaaro khilaafka xilligani hareeya doorashada dalka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno faahfaahino dheeraadaya, waxaa ka soo baxaya kulan u dhexeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Biso ku yaala magaalada Muqdisho, wuxuuna u dhexeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxuu haatan dadaal badan ku bixinayaa inuu taageero badan u muujiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana dadaalkii badan uu ku bixinayey taageeridda Farmaajo usoo wareejiyey dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intuu socda kulankan gaarka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021-ka iyo sidii madaxdan ay door wanaagsan uga ciyaari lahaayeen sidii uu ku guuleysan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in kulankan qabanqaabadiisa ugu badan uu lahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligani dadaal badan ku bixinaya sidii uu taageero buuxda u siin lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan dadaal xoogan muujinayo maadaama la gudagelayo doorashooyinka dalka sanadkan 2021-ka, iyagoo kala jiidanaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale waxa uu daba socdaa kulamo gaargaar oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo looga arrinsanayey arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka laisku hayo. Musharaxiinta ayaa dhankooda dadaal badan ku bixinaya sidii galaangal xoogan ay ugu yeelan lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Markan haddii aynu eegno shirka doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa markii ugu horeysay ka maqan madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana cadda ilaa iyo hadda inuu dib uga soo biiri doonay in kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in Farmaajo uu shirkani kusoo biiri doonin sabab la xiriira xiisada ka dhex jirta isaga iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, oo haddii uu ku soo biiro shirkaasi dib u soo nooleyn doonto xiisadaas. Hase yeeshee Dr Shariif Cismaan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay inay suurtagal tahay in madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galo shirka ka soconaya tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, balse ay ku xiran tahay qaab farsamo ama sida wadahadalka looga shaqeeyo. Haddii ay noqoto in madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo qayb galo shirka ka soconaya tendhada Afisyooni, waxay u baahan tahay in arrintiisa si farsamo ah looga shaqeeyo, ayuu yidhi Dr Shariif Cismaan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Farmaajo ayaa horey u sheegay in howlaha shaqe ee doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib khilaafyo soo noqnoqday oo sababay dib u dhaca doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Sidaasi darteed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda guddoominaya shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo laga filayo in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Markan haddii aynu eegno xog ay heshay Sirta Media ayaa sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ay bangiga dhexe ee Soomaaliya ka bixiyeen lacago malaayiin dollar ah dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkan. Lacagtan oo lagu bixiyey amarka madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababta bangiga looga qaaday lagu sheegay in laga cabsi qabay ciidamadii hubeysnaa ee soo galay Muqdisho, kuwaasi oo Villa Soomaaliya ay sheegtay inay qorsheynayeen in la dhaco bangiga dhexe ee Soomaaliya. Ma cadda sababta aan weli loo soo celin lacagtaasi, waxaana suurtagal ah in weli ay jirto cabsidii markii hore loo saaray, maadaama xaaladda Muqdisho ay saacad kasta isbedeli karto ama inuu jiro qorshe kale oo laga leeyahay lacagtan. Saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa inoo sheegay in lacagtaasi aan dib loo soo celin kadib markii ay degtay xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo laga cabsi qabay inuu ka qarxo dagaal, iyadoo ay guuldaraysteen dadaallo badan oo ay wasaaradda iyo mas-uuliyiinta bangiga ay sameeyeen, balse Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan ku dhegan lacagtaasi. Saraakiisha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ayaa aaminsan inay aad u adag tahay soo celinta lacagtaasi oo la sheegay in markii hore si fudud lagu bixiyey. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga cabsi qabaa in lacagtaasi uu kaambeen ku galo. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.